Walaalaha Isaaqow, Daahir Calasow meel daran buu idinka tuuray, ya naar buu idinkugu yeeray. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Jahannama ayuu idinkugu yeeray. Irir Samaale, bok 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 bok. War Irir Samaale ho, daaya xabadda. Isaaqow, joojiya xabadda. Shacab baa lagu diriraa meeshaan, shacabkiina Majeerteen baa ku guulaystay. Maxaad haysaa marka? Dayd waxaa la geliyay harti ah, harti power. Car dhulkaas Dhulbahanta ka bixi. Car Dhulbahanta wax harti baawa ka sokaysa ha kaa yeela caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina. Oh my God, daraamada noo wada hee, waa ogtihiin. Subscribe-kiina very important nagu yahay, likeska sidoo kale.
War Dhulbahantaa lagu dhahaa, war nin Daarood Ismaaciilaa ta buu ku leeyahay. Dhulbahanta waaba ku dilayaaba, inuu ku dilaad ku dhawaanaysaa. Harti power buu ku leeyahay. War nin Dhulbahantaa lagu dhahaa. War Isaaqow, halkaa adaa gaarsiiyey, adaa gaarsiiyey, qaro inaad gaarsiisay.
Xaaji Daba Caseer ayaa halkan ku haynaa oo noo faahfaahin doono dagaalka dhex yaalo Isaaqii Dhulbahanta. Aniga waxaan dhihi lahay dagaal hal faa-iido oo noo suubinayo ah iska yar haddaan Soomaali nahay. Dagaal inuu wiil nooga dhinta ma ogiye, wiil nooguma dhashto. Tolkeygiyo labada dhinacoodoo waxaan dhihi lahay communication ah important ah. Wax kasto communication ku dhameeya. Qori hala dhigo, qori faa-iido inuu lahayn kulligiina waa wada ognahay. Hadduu qori faa-iido leeyahay, maanta dalkeena saan ma ahaadeen. Marka hadal wax dhaamo ma jirto, bal kolley aan dhageysano, xaajiga ayaa noo faahfaahin doono wax walbaba.
Waxaan arkay nin Isaaqa oo askartii jabtay, wuxuu leeyahay: "Waar markii aan jabno oo dhiiganagii jabnay oo ciidamadani jabeenoo wax walba jabeenoo, dee ina Cambaashaan ku bilowno oo nala yidhiina ninkiina Bootaan baa la gowracayaa baan in Cambaasha ku bilowno oo labaan ka dilnayo, dee wuu cararayoo, dee markaan maqalnay inuu ina Cambaashe ina Bootaan nool yahay baanu hoos u dhignay baashii." Bal doqonnimada arag. Haween halkaas soo ooyayaad arkaysaa, saxay leeyihin: kuwaad qabtaan dila, kuwaad abtiga utihiin dila, kuwa idinla dhashay dila, ayaydiin dila, habareertiin dila, walaalkiin dila, Hargeysa ku dila, Burco ku dila. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saday maxaa ahayd? Xaggee nagala qaaday? We don't know you. Xataa ma ku naqaana anaga. Weligayba waxaan ku dhahay naagta ku salaanta xataa mi, because inaad urtay ood qurun tahay oo qabiilaysato tahay oo annaga ma aragtay aan kuusoo ururayna ogahay. Xataa no qabiilka aad ka hadlowsa adigu kaa dhex guuxaya. Adaa annaga jir ahaan iyo jinsi ahaan iyo qabiil ahaan meeshan kasoo jeedna xataa na necebta. Marka waana raaraadsanaysaa, anigana waa jirkaaba ii kaa diiday. Weligay kuma salaamin, xataa habar kuma dhihin.
Waa wareey. Dagaalka waxaa kusoo biirtay Samsam Kabayar oo usoo hiilisay walaasheed ka weyn, Farxiyo Kabayar. Alla Samsam, inaag noolaa tahay, waaba loo baahan yahay, because sababtoo eh hadee jiirkaada lagu dhegan jirka lagama qoslo. Muxuu ahaay wixii la dhihi jiray mahmahda? Waa ii goysay, igu qaatayaa mafatayahe igu soo dhega hadda aniga dhidhe waxaas iisoo qora useless yaaliyo. Aniga daa ima taqaaniin, ma fahantay? Shooladeeda ka dheeraada, lama taabtaan baanahay, ma fahantay?
Yaa Dhulbahante, ya Isxaaq, maatada dhowra, gabdhihiinni weeye. Dadku waxaan waa dhammaadeen, dhowra waaya. Isaaqow, nabadda qaata, dhaqaalaha burburay soo dhisa. Waxaan arkayay maantay Abiy Axmed iyo Imaaraadka isdhunkanaya, lacag ku bixinaya jabkaaga. Isaaqow, wallaahi bilaahi tallaahi, ishan saara saxiixyadii baan hayaa. Ya gobolka Doolo yaa odayaasha Dhulbaanta la isugu keenay, lacag baa lagu bixiyey. Ilaahay baa xikmad ka wata. Maantay waa xor Dhulbaanta, dhulkiisina waa haysta, laakiin meesha lagu soo dhisay fahan qarashka iyo lacagta ku baxday, hubka Eritrea, hubka Etoobiya, hubka Yaman, latest weapons bay Dhulbaanta haystaan maanta. Wallaahi qabiil walbaa ka baqaya maanta Dhulbaante. Ya Daarood, Dir iyo Daarood baa ka baqaya. Xasan Sheekh Maxamuud bale AMISOM waa ka marmaya Dhulbaantow. Way ictiraaf aqoonso marka hore, si kastaba hatee.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.
Walaalaha Isaaqow, Daahir Calasow meel daran buu idinka tuuray, ya naar buu idinkugu yeeray. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, jahannama ayuu idinkugu yeeray. Irir Samaale, bok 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 bok. War Irir Samaale ho, come on. Waxaan hadda ku gabagabaynayaa maanta anigu magacyadiina hadda halkan ka sheegi maayo, laakiin dad sharaf laatiye oo karaamo leh. Khudbaddii hogaamiyaha SCC, wiilka Majeerteen Sarqodhob, waad maqasheen. Maamulkiina dhista, dabaaldega joojiye. Hadda magaalada dabaaldeg ba ka jira maalinta Sabtida, wax kale ma ruunay waa ruux. Bal ka waran, yacni Dhulbahante halgankiisi ma ruunay ruux buu ahaa? Naagta kaliya Daaroodo saas kale waxayna ruuxshooda Daarodo, naagaha Daarodo xishooda. Yani Sabti hadda ruunay ruux baa loo balansan yahay. Xafladda ruunay ruux waa Columbus magaalada. Wiilal alkoleystaala keenaya DJ runay ha kasaabaro bay jidboonaysaa, saa ciyaar suuqdamada ka taagan yihiin, saa baabuurta lagu qaadanaya, saa hoteelada hoyo ba ay ka yeeraysa runay ruux iyo xaajilkaas 5,000 habeenkaas oo banaanka dhac 5,000 runay saa ka sii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War xafladahan wasakda ah oo guddoomiyaha taliyaha guud ee ciidamada SC uu ku dhawaaqay maantay, xafladahan qurunka ah naga joojiyuu yiri. Wasakda ah, qurunka ah, mooryaanta iyo jirida iyo dayda iyo alkoleysta iyo xashiishalayaalku iyo naagaha kan isla wareegooyinka ay dabada ruuxayaan naga uma baahnin buu yiri. Ciidamadiinna, booliskiinna, maamulkiinna taageera, magaaladiinna nadiifiya, dhista, qaxootigiinna u gargaara. Ya waxa weeye ayraboore dhista, danyartiina iyo maatadiinna iyo qaxootigiinna yani welfare iyo u aruuriya. Culimmadiinni aaway? Nabad may ka hadasha culimmadiinni? May gogol dhigta culimmadiinni? Haddii caamadiinni ay waalatay, Dhulbahantow, waa in Laascaanood fariin culimmadu nooga soo dirto oo nabad ay ku dhawaaqaan oo Soomaali ugu dhawaaqaan oo Isaaq ugu yeeraan oo caalamka ugu yeeraan oo dadka walaaleeyaan. Aawa culimmada Dhulbaantay? Mise jiidda horay ku jiraan? Aawa culimmada Isaaq? Mise jiidda horay ku jiraan? Culimmada Isaaq Ceel Afweyn ba Isaaqba way kala qabanayaan, may Dhulbaanta iyo Isaaq kala qabtaan? Meeye culimmadii Isaaq? Kuwii Hawiye meeye?